Mowduucan aan maanta ka hadlayno waa mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah, laga bilaabo hordhaca mowduuca ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxa aad hadda dareemayso, waxay maskaxdaada ku fikrayso, waxaad rabto inaad noloshaada ka beddesho, heerka aad rabto inaad noloshaada dhaqaale ka gaarto, waxaad rabto inaad xal u hesho, dhammaan waxaad ka heli kartaa mowduucan maanta aan ka hadlayno. Dad badan ayaa raba in noloshooda dhaqaale ay beddelaan, inay helaan dhaqaale badan, iyo inay mustaqbal ammaan ah yeeshaan. Laakiin su'aasha muhiimka waxay tahay, maxaa dadka qaar u suurtageliyey inay noloshooda si degdeg ah u beddelaan, halka kuwa kalena ugu fashilmaan inay noloshooda beddelaan? Daawad, adiga ahaan maxay kula tahay su'aashan jawaabteeda? Fikirkaaga commentiga noogu reeb. Runtii waa mowduuc aad muhiim noogu ah dhalinyarteena maanta. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Qaybta dambe ee muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa su'aashan jawaabteeda oo faahfaahsan iyo xal aad ugu bixi kartaan faqriga insha Allahu tacaala. Haddaba aan si toosa u bilowno mowduuceena maanta. Waxaa laga yaabaa inaad shaqayso oo aad riyooyin leedahay oo aad rabto inaad noloshaada wax ka beddesho, laakiin haddana waxaad dareemaysaa in noloshaada aysan isbeddelayn. Shalay meeshaad taagneed inaad maantana taagan tahay. Mustaqbalkan haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala cimri uu ku siiyo, waxaa suurtagal ah inaad meesha aad maanta taagan tahay aad taagnaan doonto. Talow maxaa kula gudboon inaad samayso? Haddii aad si daacada naftaada u eegto, waxaad ogaanaysaa in mararka qaar dhibaatadu aysan ahayn fursad la'aan ama nasiib xumo, balse ay tahay caadooyin iyo go'aano yaryar oo aan maalin walba qaadano, kuwaasoo si tartiib tartiiba u saameeya nolosheena. Guusha iyo horumarka waxay ku yimaadaan ficilo yaryar oo si joogtaha loo sameeyo. Sidoo kale faqrigan wuxuu ka bilaabmaa caadooyin yaryar oo uu qofka si joogtaa u sameeyo. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan caado haddii aad sii joogtayso ku horseedi karaa faqri aan dhammaad lahayn. Caadooyinkan waxay burburiyaan wakhtigaaga, fursadahaaga iyo mustaqbalkaaga guud ahaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay mid ka mid ah caadooyinkan haddana aadan ogeyn. Haddaba haddii aad rabto inaad noloshaada wax ka beddesho, tallaabada ugu horreysa waa inaad ka takhalustaa caadooyinkan aan hadda sheegi doono. Caadada koowaad: waxbarasho la'aan iyo is-horumarin la'aan. Dunida maanta waxay isku beddeshaa si degdeg ah. Qofka aan wax baran ama aan is-horumarin wuxuu si fudud ugu haraa horumarka. Dadka guulaysta waxay leeyihiin caado muhiim ah, caadadaasoo ah waxay si joogto ah u bartaan wax cusub. Waxay akhriyaan buugaagta, waxay dhegaystaan casharo, waxayna bartaan wax cusub. Laakiin qofkaan wax cusub baran wuxuu ku ekaadaa meesha uu joogay. Ma arko fursadaha cusub, waxaana ku adkaada inuu horumariyo nafsadiisa. Barashada cilmiga waa waxa nolosha lagu beddelo. Markaad wax cusub barato, waxaad kordhinaysaa fursadahaaga dhaqaale iyo kuwa noloshaada. Caadada labaad: caajiska iyo waxqabad la'aanta. Guusha iyo horumarka ma ku imaadaan si sahlan. Waxay u baahan yihiin waxqabad, dadaal, sabar, waqti iyo shaqo adag oo joogto ah. Laakiin dadka qaar waxay la qabsadeen nolol fudud, mana rabaan inay wax adag qabtaan, ma rabaan inay dadaal dheeraad ah sameeyaan, ma rabaan inay waqti badan ay huraan. Caajiska wuxuu qofka ka dhigaa qof aan fursadaha muhiimka arkin, qof aan hami lahayn, qof aan hadaf lahayn, qof aan horumar samayn karin, qof ka baqa shaqada adag, qof ka hara asaagiisa. Qofka caajiska badan wuxuu mar walba raadiyaa dariiq fudud. Wuxuu rabaa inuu guulaysto, laakiin ma rabo inuu bixiyo qiimaha guusha. Dadka guulaysta waxay fahmeen hal xaqiiqo oo aan sinna looga leexan karin, taasoo ah guul kasta waxay leedahay qiimo la bixiyo. Qiimahaas wuxuu noqon karaa shaqo adag, barasho joogto ah, waqti iyo dulqaad. Haddii aad rabto inaad ka baxdo faqriga, waa inaad ka baxdaa xerada ammaanka ama xerada caajiska. Qodobka saddexaad: cabsi guuldaro. Dad badan ayaa helaa fursado wanaagsan, laakiin waxaa joojiya cabsi. Cabsida guuldaro waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka ka hor istaaga inay horumar sameeyaan. Qofka cabsiga badan wuxuu ka fikiraa, bal ka waran haddii aan fashilmo, haddii dadka ay ku qoslaan, haddii aan waayo lacagta yar ee aan mushaharka u qaato. Su'aalahaas ayaa qofka ka dhiga inuu cabsado oo uusan wax cusub isku dayin. Laakiin dadka guulaysta waxay fahmeen hal arrin oo muhiim ah, taasoo ah guuldarada waa qayb ka mid ah guusha. Qof kasta oo guulaystay mar ayuu guuldaraystay. Guuldaradu waxay ku baraysaa casharo cusub, khibrado iyo sidaad u sixi lahayd khaladaadkaaga.
Haddii aad ka cabsato guuldarada, waxaad luminaysaa fursado badan oo noloshaada bedeli lahaa. Caadada afraad: wakhtiga oo lagu lumiyo waxyaabo aan faa'iido lahayn. Wakhtigu waa hantida ugu qiimaha badan ee qofka uu leeyahay, laakiin nasiib daro, dad badan waxay wakhtigooda ku lumiyaan waxyaabo aan faa'iido u lahayn. Tusaale ahaan, saacado badan oo lagu qato telefoonka, daawashada waxyaabo aan faa'iido lahayn, fadhi aan wax qorshe ah lahayn. Waxaad ogaataa, wakhtiga markuu tago dib looma soo celin karo. Dad badan ayaa ka qoomameeya siday wakhtigooda u dayaceen markay arkaan asaagooda oo horumar gaaray. Haddii aad rabto inaad horumar aad samayso, waa inaad barataa sida loo maareeyo wakhtiga, sida loo kala hormariyo shaqooyinka muhiimka ah, sida loo yareeyo waxyaabaha ku mashquuliya, iyo sida loogu fogaado waxyaabaha maalayacniga ah. Qofka si wanaagsan u maareeya wakhtigiisa wuxuu ka hormaraa qofka kale ee aan wakhtigiisa wax muhiimada siin. Caadada shanaad: shaqada oo dib loo dhigto. Mid ka mid ah caadooyinka ugu halista badan ee nolosha qofka waa dib u dhigashada shaqooyinka muhiimka ah. Dad badan ayaa leh riyooyin waaweyn iyo qorshayaal wanaagsan, laakiin dhibaatadu waxay timaadaa markay gaarto wakhtiga ficilka. Waxaad maqli kartaa qof leh, "Beri ayaan bilaabi doonaa, markaan wakhti helo ayaan samaynayaa, marka xaaladdu hagaagto ayaan bilaabi doonaa." Laakiin beridaas ma timaado. Dib u dhigashada waxay qofka ka qaadaa fursado badan. Waxay sidoo kale dishaa hamiga iyo dhiirigelinta qofka. Qofka shaqada dib u dhigta wuxuu ku dambeyn doonaa qoomamo, halka kuwa ficilka degdega sameeya ay gaaraan horumar ballaaran. Guusha waxay imaadaa markuu qofka isku day sameeyo oo uu wax qabto. Marka hore waa suurtagal inaad waxaad qalado, laakiin ugu dambeyn waad sixi doontaa, sababtoo ah qof aan wax qaldin wax ma saxo. Haddaba haddii aad rabto inaad ka baxdo caadooyinkan, isku day inaad shaqooyinka muhiimka aad ka bilowdo isla markaad fursadda hesho, inaad shaqada u kala qaybiso qaybo yaryar si aadan ugu caajisin, inaad iska ilaaliso waxyaabaha shaqada kaa mashquuliya. Markaad barato inaad wax qabato wakhtiga saxda ah, waxaad arki doontaa in noloshaada si tartiib tartiib ah isu beddelayso. Shantan caado aan soo sheegnay waa kuwo si tartiib tartiiba u dhaawaca horumarka qofka. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, waa inaad ogaataa caadooyinkaas kana takhalustaa, kuna beddeshaa caadooyin wanaagsan oo kuu dhabeynaya guushaada iyo horumarkaad rabto. Haddii aad maanta go'aansato inaad wakhtigaaga si fiican u isticmaasho, ka tagto caajiska, ka gudubto cabsida, oo si joogta wax u barato, waxaad si tartiib tartiiba u dhisaysaa nolol ka duwan tii shalay. Hal arrin xusuusnow, arrintan waa arrin aad iyo aad u muhiim u ah. Mustaqbalkaaga ma go'aamiyaan riyooyinkaad leedahay, balse waxaa go'aamiya caadooyinkaad maalin kasta ku nooshahay. Haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol wanaagsan, isku day inaad ka fogaato shantan caado aan soo sheegnay, waxaadna ku beddelataa caadooyin wanaagsan oo noloshaada horumar gaarsiin karaa. Mawduuceena maanta intaan ayuu nagu eg yahay. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysateen. Intii mawduuc kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.